Kulankan oo ahaa mid xilka lagu wareejinayay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Maxamed Cabdulaahi Axmed, ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka degmada Balcad. Waxaana kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka degmada Balcad qeybihiisa kala duwan. Xilkan ayaa waxaa horey u hayay Cabdulaahi Xambele Sheekh Axmed, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Cabduqaadir Faarax Shuutaale.
Waxaa farxad noo ah inaan goobjoog ka ahaano xafladda xil wareejinta guddoomiyihii hore ee arrimaha bulshada degmada, mudane Doctor Cabdulaahi Sheekh Axmed, oo si sharaf iyo wanaag badan kursigaas hadda ee walaalkiis ugu wareejiyey. Kolba waxaa waa meerto, cid walba oo markaas wareegta lagu soo magacaabana qadarteeday sugay iyo maalinteeda in laga qaado. Waxaan waa qadar kursiga magacaabistiisa iyo qaadistiisaba. Waxaan leenahay intuu uu joogo wuxuu uu qabtay waa ku mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub, Injineer Maxamed Cabdulaahi Axmed iyo Aqle. Waxaan leenahay asna Ilaahay xilkiisa ha oo la garab galo, kii dadkiisa iyo dadkiisa wax u anfacana Ilaahay ha ka dhigo. Kolba ujeedada waa xil wareejin.
Kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada Balcad, Cabdulaahi Xambeli, iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Maxamed Cabdulaahi Axmed.
Waa xilka horaa loo sheegay, meerto waa lamugta. Marka hadda waxaa waay horta aad ugu faraxsanaa. Marka farxadee noo tahay iyo sharaf iyo karaamo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo saaxiibkay Maxamed Yaaqle. Mar kale waxaan leeyahay juhdigii iyo dadaalkii aad samaysay horta waxaa muhiim ah, maadaama annaga muslimnahay, inaan aaminsana horta Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaa kulla shayin khalaqnaahu biqadarin, Ilaaha qur-aankiisa ku sheegay, waana aaminsana, alxamdulilah. Soo dhowow, kursigii aad taqaani waaye, waxaa waaye garabkaaga taaganahay oo kula shaqeeya insha Allah.
Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa walaalkay sida qiimaha badan iyo sharafta iyo wanaagga badan lah uu igula kaftamay. Kursigana waxa waye kursiyo dad badan nagala dhexeeya malaha, balse laakiin hadba waxaa laisleeyahay qofkii markaasiti istaahilo waa adigana waa mudnaanteedaa lahaatay, anigana sidoo kaleete. Kursigana kursi qaraabo ka wada dhexeeya waaye. Aad iyo aad aan u mahadsantahay, hadal badanna ma sii gelayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur, ayaa soo gebagabeeyey kulankani ahaa xil wareejinta.
Waxaan u mahad celihaynaa maamulka qeybihiisa kala duwan ee meesha fadhiyo, wasiirada, xildhibaanada ah ee kasoo qeyb galeen howshan yaro xil wareejinta ah, gudoomiye Xambali oo asina si wanaagsan u hadlay iyo gudoomiye Yaaqlo isna soo dhaweey. Dhammaan waa u mahad celiyaa si guud iyo si gaaraba kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan, maadaama waqtigii cariiri nagu yahay, warka aan kusii dheerayn, inaan yidhaahdo degmada Balcad wasiirada iyo xildhibaanada maanta nala joogo ee degmada kasoo jeedaan iyo maamulkaba, degmada waxay u baahan tahay shaqo dheer. Gudoomiye Xambali waxaa laleeyahay marka meel wanaagsana soo gaarsiisay howsha arrimaha bulshada. Gudoomiye Yaaqlana waxaa umalaynaa insha Allah inaysan u cusbaynin, asna uu meeshii ka dhamaystiri doono, kasii qaadi doono, uu gey doono meel wanaagsan. Annaga maamulkayna intii hore u joogtay hirtayna inaan la shaqeyno gudoomiye Yaaqle sida garbihiisa intii bulshadii uu xukumi lahay. Waa dadkii matalaya intooda badan way joogaan, inta maqan insha Allah waa uun ogyihiinoo dhagadhagaha waa qabaan. Waxaan leenahay marka gudoomiye soo dhawow mar labaad. Gudoomiye adine walaalka ahaa kuu haay adoo haysay lamid tahay, meeshay uu hadda ka kacaysana uun adoo fadhiday kuula mid tahay. Kusoo dhawow mar labaad. Adina taladaada iyo sii joogitaankaada annaga waana anfacaysaa oo qof kama maarano labada dhinacba. Insha Allah waxaan rajeynaa in ay si wada jir ah, walaalnimo ah, qofa meeshay wax u joogeen wax qof kale uu sii sheegi doono, ka gudbin doono. Gudoomiye Yaaqlana waxaan leeyahay sida kusoo dhawow degmada iyo dadkaadii iyo deegaankaadii. Shalay mas-uul ka ahayd, maantana mas-uula ka tahay, berina mas-uula ka noqon doontaa insha Allah.
Waa wax naga dhexeeyo, waa wax oo aana qof gooniya u lahayn.
Saadiq Socdaal, Hirshabelle TV, degmada Balcad.